Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas, calanka Turkiga ku sawiran bishii. Waa aragtaa nin.
Hubkii ugu badnaa ee Abgaal loo waday ayaa Majeerteen uu qabsaday. Fadlan muuqaalkan Danni iga gaarsii, please. Danni muuqaalkan iga gaarsii, like-ta saar, share meel walba geey. Danni muuqaalkan gaarsiiya, Danni muuqaalkan gaarsiiya. Sidaad la socotiin, hubkii ugu badnaa ayaa la qabsaday, Puntland ayaa qabsatay. Hubkan waxaa laga yaabay sida hub badan Shabaab ay u qabsadeen in Shabaab gacanta uu galo, laakiin Puntland ayaa qabsatay oo dhex.
Qaniimadii Mareexaan Ilaahay la maagay mid la mid ah baa gacanta noo soo gashay, oo weliba dee tani la mid maaha, waa ka culusta.
Waana la baryi karaa, laakiin lama xoogi karo. Puntland waa la baryi karaa, laakiin lama baryo.
Puntland waa waaraysaa, waa jiraysaa, waa joogaysaa, taariikhduna waa qormaysaa.
War reer Puntlandow, hubka wax naga soo gaarsiiye. Reer Puntlandow, hubka wax uun naga soo gaarsiiye.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya oo usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka war, wasiir gaashaandhiga.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey hub gacanta u galay ciidanka Puntland, weliba markab waaye, nooc kasta gaadiid iyo adduun waday. Wasiirka su-aasha isaga oo filina hoosta loogu dhigay, wasiirka waa cararay. Sida aad uga jeedid muuqaalkan kooban, ila fiiri.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya oo usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka war, wasiir gaashaandhiga.
Puntland ayaa weli haysata markabka, weliba Boosaasaa la geeyey. Waxaa laga cabsi qabaa in hubka iyo waxa kale ee saaran aan laga soo cimin Puntland. Uma eka dabcan dad soo celin raba. Hadda ka horna sidan oo kale ayaa dowladda Soomaaliya hub ay wadatay oo laakiin la qiran waayay cidda iska lahaydna ay gacanta u galeen loona qaatay. Marka markaan xaaladdu waa barakamaley ilaa hadda hubka oo weliba gaadiidka marka la fiiriyo ay calaamad ahaan saaran tahay wadanka Turkiga in laga leeyahay, weli Turkidu ma sheegan. Dowladda Soomaaliyana wasiirka waa kan isaga la weydiiyey gaashaandhiga ee ka cararay, isagana kama uusan hadlin. Marka muu xalaala Puntland hubka inay qaadato? Yaa ogey.
Hubkii ugu badnaa ee Abgaal loo waday ayaa Majeerteen uu qabsaday. Fadlan muuqaalkan Danni iga gaarsii, please. Danni muuqaalkan iga gaarsii, like-ta saar, share meel walba geey. Danni muuqaalkan gaarsiiya, Danni muuqaalkan gaarsiiya. Sidaad la socotiin, hubkii ugu badnaa ayaa la qabsaday, Puntland ayaa qabsatay. Hubkan waxaa laga yaabay sida hub badan Shabaab ay u qabsadeen in Shabaab gacanta uu galo, laakiin Puntland ayaa qabsatay oo dhexda u gashay. Laakiin kooxdii lacagaha la siin jiray ee Danni shalay cayn jiray, shalay ugu dambaysa Danni caynayay, ayaa waxay bilaabeen inay dhahaan: "Danni soo musharax ma tihid? Danni ma buurcadbadeeda isku badashay? Danni maxaa?" Waa Dannigii shalay Xamse iyo Xasan Sheekh lacagaha ay ku bixinayeen oo la caynayay. "Soo musharax ma tihid? Soo saan ma tihid? Soo inta kama dhicin?" Nacalad inay ku dhacday, nacalad Ilaahay iyo tii malaa'igta inay ku dhacday. Shalay ay caynayeen, maanta waxay bilaabeen: "Danni saan soo ma ahayn? War Danni bowa quruxow, Danni maxaad ula jeedaa?" Dan hubka marka Danni saddex waxaa u furan, laba wax, labadan wax Danni waxaa rabaa midood inuu sameeyo. Fadlan ila qabtid ayaa laga yaabaa xataa, laakiin ujeedka waxay tahay Danni hubka wuu qabta. Okay, Xasan Sheekh qaran Soomaaliyeed ayaa hubka iska lahaa, qaranka loo war qaranka Xasan Sheekhaa kufsaday. Qaranka Puntland waxay ku leedahay, Jubbalandaa wax ku leh, Galmudugaa wax ku leh, Koonfur Galbeed. Wuxuu ku soo koobay Hirshabeelle iyo Xamar iyo Masrax iyo Caligaaf. Xasan Sheekh qarannimadii wuxuu ka dhigay Xasan Abgaalow, qaran Abgaal uu leeyahay, Wacaysle uu leeyahay, Caligaaf uu leeyahay, Wacaysle kala oynaya. Okay, qaranka wuu kufsaday. Jubbaland iyo Puntland 3 sane iyo xoogaha cunaqabateen ayaa Xasan u saarneen. Wuxuu ku abusaya magaca qaranka Soomaaliyeed, qaranka xaqa ay u leeyihiin Majeerteen, Daarood xaqa uu leeyahay, Digil Mirifle xaqa ay u leeyihiin, Dirta xaqa ay u leeyahay, Hawiyaha kalena ay ku dhex dulman yihiin. Xasan wuxuu ka dhigay qaran uu kufsado oo asi uu leeyahay. Ilaahay cuqubadii ku ridoo maanta nolol ii geeri lama hayo. Xasan nolol ii geeri lama hayo, war la dadaboolo looma baahno. Waxaa marka meesha timid hubkii. Markaasaa Fiqi in la weydiiyey. Fiqi markii la yidhi: "Fiqi, wasiir, Puntland baa hub qabsatay, bal arrintaas ka waran," ayaa la yidhi. Axmed Fiqi muxuu dhahay? Uu yidhi Fiqi, Puntland marka laba mid ayaa u furan: war hubkan Soomaali u qaybiya, khabiir walba siiya. Xawaadle oo lagu dulmiyey dowladnimada Soomaaliyeed, Xawaadle oo hubkii in loo diiday Shabeellada Dhexe, in hubkii laga aruuriyey Shabaab ay qaateen. War Shabaab imise hub ay qaateen 3da sana iyo xoogaha dagaalka uu socday Shabaab? Puntland laga hadlaya, markab xun ay qaba, 10 markab ay qabsadeen Shabaab. Dam waa la keenaa, dam dam.
Abgaal uu Xasan hubkii oo dhan uu siiyey Xawaadlo abtiyaashiisa ah ayuu ciilay. Xawaadlo u badi, madaxweyne Daniyow. Soomaali u qaybi hubka, cadaalad sameey. Maanta Soomaali adeeg ku fiirsanay, hubka Soomaalina u qaybisid, qaarna aa qaadatid, Xamar ku qabso oo dadka culayska iyo dhibaatada haysta ka dulqaad. Wallaahi bilaahi tallahi, qof walba oo Muqdisho jooga, qof walba oo Daarood ah, Digil Miriflaa, Hawiye ah, Dir ah, beeshalaad uu ku duceynaa maanta haddaad Xasan iyo Xamse aad ka dulqaadid ummadda Soomaaliyeed. Hubkaas dhallinyaraa kuu diyaarinaynaa, Xamar ku qabso, waa waddo. Ama si qabiilada Soomaaliyeed u qaybi oo Xawaadlada u badi oo ayakaa la ciilay, la dulmiyey, la baabi'iyey dhulkooda dhan. Hadda Al-Shabaab ay qabsanaan sida dhulka Abgaal ay u qabsadeen. Si Xawaadle hubka ugu badan inta ay qaadan karaan Soomaaliya iska qaataan hadday rabaan. Midda kale kuu furan waxay tahay, war Puntland, madaxweynaha Puntland ow, Saciid Daniyow, hubkaas Xasan Sheekh waxaa u dhiman 9 bilood, xaaladiisa waa laga deerinaya hadda. 9kaas bilood hubkaas hay, gacan aamin geli, dowladda kale ee soo socota hubkaas ku wareeji. Xasan haddaad siisid hubka oo maanta lagu handado oo Xasan Sheekh aad ku wareejisid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daacish iyo Al-Shabaab iyo hebela laga iibinaa ama Shabaabaa qabsanayo, Puntland lagu soo weeraraa. Sug ilaa dowlad kale ee ka timaado. Dowladdaas kale ee timaan rabta, imaan rabta, insha Allahu 9 bilood kadib ku wareeji hubkaas. Laakiin yaa lagu handadin hubkan, sifa sharci kuma socon. Dowladnimada iyo qaranka intuu yaal, qaranka diyaaradaha Puntland lagu xanibay, Jubbaland lagu xanibay, oo xaqi ay lahaayeen loo diiday, wixii beesha caalamka loo diiday, xilalkii loo diiday, oo Puntland lagu soo weeraray, oo maalin hore aad og tahay Sanaag lagu soo weeraray, maleeshiyaad Xamar laga soo daabulay oo laga keenay. Dowladnimada intay taala Puntland oo maamulaysa Sanaag iyo deegaanada Puntland, Xasan Sheekh ma sameeyey inuu hubkii ugu badnaa uu soo keenay Laascaanood uu kasoo dejiyey? Ma ku weeraray Sanaag? Dowladnimo intay taalaa? Dowladnimo ma jirto, qarannimona ma jiro. Qarannimada Soomaali ay sheegaysay qiira Jabaanka ahna waxaa kufsaday oo baabi'iyey oo sida dumar u kufsaday Xasan Sheekh. Kuwa kule meelaha ka qalqayn lahaayeen nacladda Ilaahay ay ku dhacdayna waa hunguri, hunguri ay ku shaqeeyaan. Shalay aday ku caynayeen, maanta waxay ku leeyihiin Dalni boowe musharax Sooma. War musharaxnimada qaata dheh. Wax Soomaali la yidhaha ma jirto. Musharaxnimo waxa la yidhaha, dowladnimada waa lagu ciyaara. Wax dowladnimada niman caado qaatiyaal. Waryaa fiiri, Daniyo, madaxweyne, si fiican ii dhegeyso. Waxaas warkooda ha dhegaysanin. Saddexda option ee aan ku sheegay samey. Hubkaan hay, Majeerteenna ha siinin, Soomaali kalena ha siinin, hubka hayso, waa waddo. Midda labaad, hubka Soomaali u qaybi, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan sii, Xawaadlana u badi, ama inaa ciidan abaabushid Xamar dadka kaga dulqaad. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, weliba qaybtooda mariiniska PMPF, waxay gacanta ku dhigeen qaniimo heer caalamiya, qaniimo heer caalamiya. Markab baa gacanta lagu dhigo huba oo raasigaas Raas Casayr marayey. Markabkaasi wuxuu sidaa hub noocyo kala duwan, hub waaweyn, baabuur beebayaal, baabuurta la yidhahda IBS-ka oo dowladda Turkiga aan walaalaha nahay ay leedahay. Dhammaantood markabkaas wuxuu ka soo goostay magaalada Istanbul, wuxuuna ku socday dekedda Muqdisho ku socday. Qaniimadii Mareexaan Ilaahay la maagay mid la mid ah baa gacanta noo soo gashay, oo weliba dee tani la mid maaha, waa ka culusta. Tani waa ka culusta tii Mareexaan oo kale maaha. Tani waa beebayaal, waa taangiyadii tukurada ahaa, waa baabuurta tawga la yidhaahdo, waa haddii alla kuray IBS kii baabuurtan cusuboo dee aan xabaddu ka nooc kasta oo gaadiid gaashaamana oo maanta dunida casriga laga isticmaalo. Taas Ilaahayna dee waa og yahay oo saamiga iyagii Xamar nooga maqnaa iyo tiknikada iyo hubka ay bixiso beesha caalamka qaybtayadii baa Ilaahay halkaa nooga soo caarisiiye oo noo soo mariyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan arkayay qolyihii Xamar oo marin habaabinayo bale Somaliland baa Taiwan baa laho. Somaliland ma lehe. Baalkan qoladii tiida ahayd oo saaxiibadiin ahayd oo Turki ahayd baa iska leh. Wuxuuna ku socday Xamar ama Somaliland, aduu cid kasta hala ahaatee, alaabtaas cindek bay noqotay, annaga xagga iyagay noqotay. Ciddii iska leh ayadaa tabaysa. Ciddii iskale ama inkira ama inkirnina, ninkii lahow adaa tabaya. Annagaana gacanta ku dhignay, annagaa wanajkii waddada u galnay bay ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadna aan walaacayn. Alaabtaasi gacanta iyaday ku jirtaa. Ilaahay baana uga xamdinaqaynaa, Ilaahay baa mahadda iska leh. Mid baan idiin sheegaya, dadka reer Puntland, horaan idinkugu sheegay, maalintay idinkugu xun tahay oo shurunshuur oo dhan iyo inagumeed oo dhan iyo calijeeb ku jiro o dhan oo idinku soo kiciyo qamaamacqaba iyo oo Xasan ku soo adeegsado, waa maalintay kugu fiican tahay, maalinta ay kugu fiican tahay. Maasha Allah, hubkii aan ku qaban lahayn dalka Soomaaliya, aan ku xorayn lahayn, maantuu gacantayada gala. Hubkii aan dalka Soomaaliya ku xorayn lahayn maantuu gacantayada gala. Intaasaan leeyahay dadka reer Puntland, fariintaa isgaarsiiya. Markabkaasi Istanbul buu ka soo goostay, Muqdisho ku socday. Hubka noocaasoo kala duwan buu wadaa, oo beebayaal leh, oo taangiye leh, oo haddii Alla ku roon yahay qoryo waaweyn leh, oo qoryo yaryar leh, nooc kastuu sidaa. Konteenaro dhan baa xiran oo IBS ya leh, baabuurta ugu qaalisanoo 1 millionka joogta oo dagaalka. Marka dadka reer Puntland farxaddaasaan idinla wadaagayaa, fikrintaa isgaarsiiya. Ninkii iskale, haddii Taiwan lahayd iyo haddii Turki lahaa iyo haddii ay lahayd Somaliland lahayd iyo haddii Xamar lahaydba, ninkii iskale asagaa tabaya wixii ka maqan. Ninkay gacantiisa gashay waa annaga, Ilaahay mooye cid kalena ugu xamdin maqimayno, iyo ciidamada Puntland oo dadaalka ku bixiyey oo soo qabtay, gaar ahaan cutubka mariniska ee BNBF. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Gul iyo gobonimo inoo ballan.
Waddanka Puntland wuxuu ku sameeyey Soomaaliya iyo Xasan Sheekh maxaad ka og tahay? Madaxweynaha dalka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka dhigayo Soomaaliya maxaad kala socotaa? Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay anoo ku dhawaaqayo waddanka Puntland, balse Puntland sida ay u dhaqmaysaa waxaa weeye sida ay u dhaqmaan dowladaha waaweyn ee gaarka ah. Sida ay Puntland u dhaqmaysaa ma ahan maamul goboleed iyo state si ay u dhaqmaan. Puntland way tagtay oo way tallaabsatay. Waxay afduubteen Puntland markab weyn oo ka imaaday dalka Turkiga oo siday hub nooc walba leh. Hubkaasina wuxuu kusii socday magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni isagoo ka duulaya dalkiisa wixii soo gala inuu ka warhayo, wuxuu afduubtay markab aan laga amar qaadan inuu soo maro badaha Puntland ayaa iska soo maray. Odaygii Deni ahaa ciidamada badda Puntland ayuu u diray markabkaas, waxaanu dhahay markabkaas Boosaasaha laygu soo xidho. Waa lasoo afduubtay. Madaxweyne Denina maanta wuxuu haystaa hub nooc walba leh, waana Kim Jong Unka Soomaalida. Ha laga cabsado, ha laga cabsado odaygaasi, any time buu xanaaqi karaa. Soomaaliyadii uu markabka ka qaatay xataa way baqaysaa, ilaa iyo hadda wax ay dhahday male, way wada cabsanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waan yaabanay. Xasan Sheekh saasuu leeyahay, Deniyo maxaa markabka iga qaadatay? Miyaad i weydiisay markaad markabka badahayga la soo maraysay? Maya, kumaan weydiin, laakiin miyaanan madaxweynahayga ahayn oo adigu state ahayn? No, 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 adeer Puntlander baan anigu. Soomaaliyada ka sheekeynaysa maxaa yaala? Badahayga wixii soo maray waa inaad iga amar qaadata aniga. Inka Xasan Sheekh saasuu leeyahay. Ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Wallaahi oo bilah oo tallaahi, Deni wuxuu samaynayo waa waxay dowladaha waaweyn samayso. Wallaahi bilah, odaygu halkaas waayaa Xasan Sheekh iyo dowladii mataqaanaa ee Muqdisho ka jirtay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. No, laakiin Somaliland waa go'day. Puntlandna hadday go'do, ilaan Soomaaliya waxaa maanta qurxinaya waxaa weeye waa Puntland. Puntlandna hadday gooni goosad ku dhawaaqdo oy tiraahdo badahayga, heriboodadayda, dhulkayga anaa ka arriminaya hadday yidhaahdaan, maxaa Soomaaliyadii la sheegaya kusoo hadhay? Dee Muqdishaa soo hadhay. Inaa lilaahi wa Jubbalandna maba jirtaba. Jubbalandna waa kii madaxweynaha dhanba watir ka dhigay Xasan Sheekh. Axmed Madoobeysna uu necab yahay Xasan Sheekh iyo dowladaas dhanba. Sidee loo war maxaa?
Waddankan haddaan runta isku sheegno, Soomaaliya wax dowlad ah oo ka jiro ma jiraan. Markii Trump uu lahaa "Soomaaliya no government" weye, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibsanaya kelimadaas, laakiin haddaan runta isku sheegno waa xaqiiq. Sidaan wada ognahay, Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa ay geysay markab la sheegay inuu siday hub tiro badan iyo gaadiid dagaal oo ay lahayd dowladda federaalka, islamarkaana Turkiga laga keenay. Inkastoo aan si rasmi ah ilaa iyo iminka dowladda Soomaaliya aanay u xaqiijinin warkan iyo in iyadu ay hubkaas lahayd, laakiin haddana si kastaba warka ugu la yaab kale wuxuu yahay gebi ahaanba waa la baliliqeystay hubkii yaryaraa ee markabkaasi saarnaa, marka laga reebo baabuurta waaweyn ee xamuulka ah ee cidin aanay qaadi karin. Magaalada Caluula ee gobolka Bari ee Puntland waxaa la sheegay in dad shacaba oo hubaysan ay galeen xeradii ciidanka badda ee magaaladaasi, gebi ahaanna ay qaateen hub yaryar, gaar ahaan qoryaha fudfudud iyo baastoolado markabka lagala degay oo xeradaasi la geeyo. Gebi ahaanba shacabka ayay hadda gacanta u galeen. Sidaad arki kartaan muuqaalkan waa markabkii oo taagan dekadda Boosaaso. Bal Qaar ka mid a ciidamadii gacanta ku haya oo muuqaalkan soo duubay waxa ay leeyihiin aan isla aragno.
Taa calankaas calankii Turkiga ku sawiran bishii waa aragtaan nin. Tan waa ka taarikadeedii, waa jiib. Kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Video weli waa wadaa. Afafkoodii hore wey kuwaan. Kuwan waa afafkoodii hore. Saanad military oo dhammaystiran buu wadaa. Naw gudihiisa maanu gelin, laakiin oogadiisa. Kan waa dabdamis cusub weeye, markabka lacalla haddii dabka kaco. Kan waa gaarigan, gaari weyn weeye, laba noociisa calankaasa ku sawiran, waad aragtaan nin, waad aragtaan. Waa bahal dhammaystiran oo cusub oo casriya weeye. Horey baan aadayaa. Taasna waa aragtaan nin. Tanna waa mid tan la nooceeda oo jiibka, waad aragtaan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Su-aal kale oo la yaab leh oo isweydiin mudan waxay tahay, sidee ayay Puntland ugu faani kartaa maanta markab dowladda federaalka hub u sida ayaan gacanta ku dhignay oo aan beeleqaysanay? Sidee bay ku noqotay wax lagu faano? Soo Puntland kama mid aha Soomaaliya? Soo dowladda federaalku awood uma leh inay hub soo dejisato, dowlado kala timaado, iyo sidoo kale in hubkaasi dowladda u socdo ay biyaha Soomaaliya ku maraan si nabadgelyo ah, weliba la sugo amnigooda? Taa beddelkeeda maanta waxaan ku faanaynaa markab ayaan gacanta ku dhignay dowladda federaalka u socday, waa hub, waana bililiqaysanay, ama muuqaalo ayaan ka duubaynaa innaga oo ku faanayna. Sidee marka dowladnimo ku sheegan karnaa? Maxay tahay dowladnimadaas meesha taalo marka? Sidoo kale haddaba waxaa xusid mudan in wararka ka soo baxaya markabkan ay yihiin kuwo iskhilaafsan, inkastoo muuqaalada lasoo duubay qaarkood ay muujinayaan in markabkan gaadiidka saaran qaarkood uu ku buufsan yahay calanka Turkiga, sida ay sheegayaan dadka halkaasi ku sugan. Haddana ma jiro war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ama dowladda Turkiga ka soo baxay oo xaqiijinaya in markabkaas gacanta lagu dhigay ay leedahay Turkigu, uuna usoo socday Muqdisho, dowladda federaalkana uu hub u sida. Dad badan ayaa weli taasi shaki ka qaba, laakiin wararka ku saabsan markabkan waa kuwo isa soo taraya, waxaana la filayaa in saacadaha soo socdo ay ka hadasho arrintan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida aan dhammaanteen wada ogeyn, dhowaan hub ka soo galay dhanka xuduudda gobolka Galgaduud ayaa lagu bililiqaystay duleedka magaalada Cabudwaaq, hubkaas oo la sheegay in gebi ahaantiisa uu gacanta u galay dad shacaba, tallaabadaas oo si weyn uga cariirsiisay dowladaha taageera Soomaaliya oo ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahanya inay xakamayso hubka gacanta u gelaya dadka shacabka ah. Tan waa mar kale oo uu shacabku hub uu gacanta u gelaya, taas oo muujinaysa arrin khatar ku ah dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Sidaan wada ognahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida xaqiiqada ah ee la fahamsan yahay, waa musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya 2026. Su-aasha kale waxay tahay haddaba, Siciid Deni isagoo maanta ku faanaya dowladda federaalka ayaan hub ka qabsaday ama markab u socdeen gacanta ku dhigay oo aan soo bandhigaya oo aan bililiqaystay, sidee buu haddana ku imaanayaa 2026 Muqdisho isaga oo leh waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda federaalka? Hadda waa isla dowladdii uu sheegayay inuu bililiqaysto. Waa su-aal kale oo hortaalla hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo u baahan jawaabteeda inuu bixiyo, dadka Soomaaliyeedna uu hor yimaado. Runtii Soomaaliya waxay u baahan tahay amni, kala dambeyn iyo dowladnimadeeda oo sharci noqota. Hadda waxay u muuqataa in xaafad kasta ay qolo haysato, waxay rabaan ay ka sameynayaan, si dowladnimana aanay u dhaqmaynin qolo kasta marka deegaankooda ee dhacdo la xiriirta dowladnimadu ay ka dhacdo. Adduunka xitaa hub nuuc kasta haddii la qabto, dowladuhu iyaga ayaa xakameeya, lama arko muuqaalada, iyaga ayaa gacanta ku haya, lamana biliqaysto. Laakiin Soomaaliya waxaa muuqanaysa inuu rumoobayo hadalkii Trump ee ahaa "no government",